Waxaan ku celinayaa mar dambe, saxaafaddu dee waa tii inay oo gudbin lahayd ee ummadda gaadhsiin lahayd. Waxaan mar dambe ku celinayaa hawsha maanta inoo taal iyo waxaynu ka yeelay. Waa hawsha inoo taalli waxa weeye muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu wuu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynu u codaynay. Waayahay, sidaa u kala horreeyaanna waynu u kala horreeya.
74 baa fadhiya koor.
Waxaa fadhiya xildhibaanada 74 xildhibaan baa fadhiya.
74.
Sidaa uu gudoomiyuhu sheegay, waxaan hadda gudagelaynaa muddaxileedkii kordhintii muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 13-ka bisha 12aad 2022-ka. Ugu horreyn, waxaan idin akhriyayaa warqaddii uu madaxweynuhu soo gudbiyey oo golaha guurtida u soo gudbiyey, uu ku sheegayay inay arrinkaas ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Bismillahi raxmaani raxiim. Ku guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo komishanka doorashooyinka qaranka oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: soo jeedinta komishanka doorashooyinka ee qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay intaa iyo intaa, kuna taariikhaysan 21-kii bisha sagaalaad 2022-ka, ujeedadiisuna tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, waxaan soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, idinka oo ka duulaya qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Allah mahadle. Taas waxa weeyaan warqaddii uu noo soo gudbiyey madaxweynuhu oo markaas ku wargelinayay golaha guurtidu inuu arrinkaas uu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga. Haddaba guddidii already waa qabnay. Haddaba golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo tix raacaya warqadda madaxweynaha, warqaddii madaxweynaha nuxur ahaan ku saabsanay ka waajib qaadashada dib u dhaca ku yimid doorashadii madaxtooyada. Haddaba, si goluhu uga guto xilka kaga aadan ayaa shirguddoonka golaha guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood. Guddigu falanqayn guddigu fadhigiisii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan, duruufaha keenay dib u dhaca ku yimid in doorashadu ku qabsoon weydo wakhtigii ay u mudaysnayd. Sidoo kaleeto, wuxuu qiimayn mug leh ku sameeyey muddada ugu habboon oo ay doorashada ay ku qabsooni karto. Sidoo kale, si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashada madaxtooyada. Sidoo kale, doodaas kadib, guddigu waxay qiimeyn ballaaran ku sameeyeen xaqiijinta dibidhifta dhabta ah ee ka jirta dalka. Waxaa kaloo ay guddigu dood dheer iyo falanqayn dib kadib garwaaqsadeen inay jiraan arrimo xasaasi ah oo loo baahan yahay in xal laga gaaro lana soo afjaro. Haddaba, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland markii uu qiimeeyey abaaraha baahsan ee dalka ka jira iyo sida ba'an oo ay Karo duruufaha iyo xaaladaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorasho cod iyo xalaal ah lagu qaban karo. Markii uu yaqiinsaday khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda oo ay lagama maarmaan tahay in xal laga gaadho lana soo afjaro muddada dhexdeeda. Markii uu arkay qodobka 83aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka. Markii uu arkay qodobka 83aad faqradiisa shanaad ee dastuurka oo golaha guurtida ku waajibinaya inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii ay doorashadoodu ku qabsoomi weydo duruufo taagan awgood. Isagoo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kororsiimada ah. Waxaa muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 13-ka bisha 12aad 2022-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 13-ka bisha 12aad 2022-ka kuna eg 13-ka bisha 12aad 2024-ka.
Waayo, waxaynu ku fadhinaa 74 baynu ku fadhinaa. Soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, intoo golay gacanta taagan. Xubini waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku saaxayay muddo kordhinta. Taasu waa bilaahi towfiiq. Waxaa ii raacaya tii kale ee golaha, taana siciidow ah.
Intaa waxaa ku dhammaaday hawshii kordhinta muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaynu hadda gudagelaynaa qaybta labaad oo ah tii guurtida. Warqaddan waa warqaddii ka soo baxday madaxtooyada. Waxay ku taariikhaysan tahay 28-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha guurtida, ujeedo: soo jeedinta muddo kordhinta golaha guurtida. Mudane guddoomiye, markaan arkay qodobka 42aad iyo qodobka 90aad faqradiisa 13aad iyo qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 98aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda dastuuriga ahi awood u siisay fasiraadda xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah, markaan tixgeliyey isla markaana ku qancay qoraalkii dastuuriga ah ee sumadiisu tahay MS/GMD/G 896/2006 ee 24-kii bishii afraad 2006-dii, ujeeddadiisuna tahay tafsiirka qodobada 38 faqradiisa koowaad iyo qodobka 42 faqradiisa saddexaad. Tafsiirkaasi waxa uu macnawiyan u dhigan yahay qodobka 42aad faqradiisa saddexaad. Haddii doorashada golaha guurtidu u qabsoomi weydo duruufo adag ee qodobku qeexay ka sokow, waxaa tixgelin mudan in la siiyo duruufo kale oo hadda taagan. Kow, xeerkii doorashada golaha guurtida oo aan diyaar ahayn, suurtagalna aan ahayn in lagu dhammeeyo muddada gaaban ee ka harsan muddo xileedkooda.
Xilka iyo kaalinta uu golaha guurtidu kaga jiro jiritaanka iyo xaqiijinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay sinaba u suurtagal ahayn inay bannaanaato. Qodobka 38aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya in labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay isku yihiin gole baarlamaan. Sidaas darteed, waxaan soo jeedinayaa in muddaxileedka golaha guurtida dib loogu kordhiyo inta laga soo dooranayo ama laga soo xulayo golo kale oo bedela golaha hadda jooga. Muddaxileedka golaha guurtidu waxa uu mar kasta hal sano ka dambayn doonaa muddaxileedka golaha wakiilada, isla markaana muddada la kordhinayo waxaa qiimeynaya go'aana ka gaaraya golaha guurtida laftiisa. Kaasu waxa weeyaan warqaddii uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa weeyaan dee aan muddada sheego markaas.
Muddada sheeg.
Haddaba warqaddan dee siiqadeedu mana dhamaystiro, dee waxay iska abaartee, laakiin nuxur ahaan waxaan ka soo qaadanayaa inta ay ka khusayso dee soo jeedinta. Nuxur ahaan, muddaxileedka golaha guurtida oo ku eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka wuxuu noqonayaa 30-ka bisha lixaad 2027-ka, isagoo goluhu uu muddaxileedka golaha wakiilada ka dambaynayo hal sano. Codka waa.
Soo jeedinta aynu madaxweynuhu akhriyay guddoomiye ku-xigeenka Siciid, inta oqolay gacanta tahay. 71 waa ogol, labana waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay soo jeedintii kordhinta golaha guurtida. Saasaynu horta ku kala ducaysanaynaa. Waxaa horta intaanan idinkala dirin waa in fadhiya.